Dheer ku oran, sidee baan dhahnaa?
Markaan indhagoola wixii wax dhibaya ka dhaadhicinayso, dhabaadu martaaye. Indhoole dhagoole dhawaaqa maqlayn, waxnaan dhuganayn, sidee la dhahaa? Sidee la dhahaa? Indhoole dhagoole dhawaaqa maqlayn, waxnaan dhuganayn, sidee la dhahaa?
Dhoocil hooyadeed sidaa looma dhalo, codka dheer ku oran, sidee baan dhahnaa?
Ninka dhashay lasii dhowraye, dhalankiyo asqaadhomu sidiyo dhashay hamihi, miyaa laga dhul sugayaa? Ninka dhashay lasii dhowraye, dhalankiyo asqaadhomu sidiyo dhashay hamihi, miyaa laga dhul sugayaa? Waduni dhambaal dhirta loo diro, dhagax lala hadlaa. Oo waduni dhogshii caqil laga dhigo, loo dhiibi talo. Waduni dhambaal dhirta loo diro, dhagax lala hadlaa. Oo waduni dhogshii caqil laga dhigo, loo dhiibi talo. Waduni dhammaan dhiili la culay, dhaydii laga duwo, dhiig lagu shubo. Waduni dhammaan dhiili la culay, dhaydii laga duwo, dhiig lagu shubo. Dhimir kuwa qabo isdhameelaya, wax ku dheelaye, sideeba la dhihi? Dhaqaanka qasaasha wuxuu ragu dheetiyo, xoolaha dhiga raacso, waxba kama dhimaaye. Ruuxii ku dhahaya sida loola dhaqmaa? Ruuxii ku dhahaya sida loola dhaqmaa? Dhaqan xumoon wax isdhaaminoon dunsan baa kacee, dunsan baa kacee, eeboona dhow. Dunsan baa kacee, eeboona dhow. Weelkii dhibanbaadu wuxuu ku dhurtaaye, haddaad dheri buuxa sii dhaami tiraahdo, maxaa dhaxashaa? Weelkii dhibanbaadu wuxuu ku dhurtaaye, haddaad dheri buuxa sii dhaami tiraahdo, maxaa dhaxashaa? Markaa nindhagoola wixii wax dhibaya ka dhaadhicinayso, dhabaadu martaaye. Indhoole dhagoole dhawaaqa maqlayn, waxnaan dhuganayn, sidee la dhahaa? Sidee la dhahaa? Indhoole.
Salaamu calaykum, waa idin salaamaya dhammaantiin. Ii sheergareeya. Tolaayay tayda bay caawa taagan tahay. Waxaan rabaa inaan ka hadlo saddex qodob. Waxaan rabaa inaan qodobka koowaad aan maaragtay aan cambaareeyo dowladda Galmudug. Marka labaad aan cambaareeyo Ehlu Sunna. Marka saddexaad Cayr Ilaahay tiro badanaa oo talaxumaa maqli jira, tiro badanaa oo talaxumaa. Tolweynaha Cayr ayaan rabaa caawa inaa meeshaan kala hadlo, saddexdaas dhambaal inaa meeshaan ka diro. Please ii share gareeya kulligiin, ii wada share gareeya dhammaantiin. Midda koowaad waxa waaye, ma laga baaqi karay dagaalka Gurceel? Yes, waa laga baaqi karay. Si waa laga baaqi karay oo waa laga baaqi karay, laakiin waa meelaan tol lahayn. Cadaado Xaaf way diiday, diyaaradu ku kor maraaya, lama qaxin shacabka Cadaado. Cali Guudlaawe Beledweyne waa la diiday inay soo gasho dowlad goboleedka Hirshabelle. Ma qaxin shacabka Beledweyne, diyaarado iyo hub iyo ciidan iyo maaragtay hoobiyo laguma garaacin. Ma fahante? Waxaan cambaaraynayaa marka saddexaad tolkaa ka dhasha Cayr. Ma fahante? Calaacalayay tolkey waa cadiban yihiin, ciridey tuban yihiin, ciridey tuban yihiin. Cayr caruurtanaada cirkuu ku horahayo. Ciil ba iiga caddaa, ciil wallaahi oo bilaahi oo talaah. Halkaanaan kashidaa daayaaba tiriya xageengeeya, halkaanaan idinkaga shidaaya. Waxaan eri wallaahi inaan aqoon. Waa cadiban yihiin. Ciridda waxaa taagan cayrow caruurtanaada, cirku ku horahayo hoon cirsi ahaan lahayn. Cadaada markay carohoodeen cid lagama qiixin. Cali Guud lahaa webalahaad wey. Hoodeen cid laguma dilin, cid lagama dilin. Lahawe balahaad weyne lagama qiixin.
Hadday Guriceel cakir ahaantoy caqiida timid, miyaan caqli lagu xaleehaynoon cilmiga la baran? Cayrow ceeb bahad xambaarteen cawaaqid.
Cawaaqid xumo.
Ugaaskii ugu cuslahay baa carada qasaa, codkow ku dhawaaqaynaba hadda ka celi la yiri.
Maha haysaniyo hoo caaqilnoo hadlaa, kuwaan codka sihinay ciil bay inagu dileen. War cayr halalahayabe hey caawa taagan tahay, calaacalayehey tolkey hey waa cadiban yihiin. Ciridda waxaa taagan cayrow caruurtanaada, cirkuu ku roorahaya oo hoon caawinaha la siin. Cadaada markahey carohoodeen cid laguma diilin. Cali Guud lahaawe balahaad weyne lagama qiixin. Hadday Guri Cehel cakir ahaantoy caqiida taal, aqligu inohow shaqeeyaan, aqligu inohow shaqeeyeen baanu ciil qabaa. Ugaaskii ugu cuslahay baa carada qasaa, codkii nabado codkow ku dhawaaqaynaba hadda ka celi la yidhi. Suldaanna maha haysaniyo hoo caaqilnoo hadlaa, kuwaan codka sihinay ciil bay inagu dileen. War cayr halalahaayabe hey caawa taagan tahay, calaacalaye hey tolkey hey waa cadiban yihiin, calaacalaye tolkey waa cadiban yihiin. Ciil looma dhinto. Cayrow maxaad ogaataan? Waxaan la hadlayaa beelweynta Cayr, shacabka Cayraa la hadlayaa. Waxaad ogaatiin inaanaan dhaqan lahayn, inaanaan qabin marjac loo laabto, inaan waxna matalo lahayn. Waa laga baaqsa karay hadduu Cayr dad yahay, hadday Gurceel dad leedahay, hadduu Cayr damiir leeyahay. Ma waxaa la waayey 1000 wiil oo inta qoryahooda soo qaato labada ciidan dhexdooda dego yaa oo yidhaha shacabka soo noqda, bartiina kusoo wada noqda, bartay oo sunno taagantaa la istaago oo la yidhahdo sunno. Meel walba gobollada Soomaaliya waa ehlu sunno. Maalintii degmooyinka Soomaaliya ka kooban tahay sunnada joogto Ay qabsato ayaan idiin ogolnahay, laakiin maxaa degaan Cayr ka dhigay degaan diimeed? Maxaa Cayr urur diimeed loogu laayaa maalin kasto? Maxaa waxna ceshta loo waayey? Cayr walaal ma qabo, Cayr walaal ma leh, oo wiil ma leh aqli leh, oo cid u kacda ma leh, oo Habar Gidir waa ku raaxaysanaya. Saleebaan baana laynaya, Saruur baana laynaya, Sacad baana laynaya, Xawaalaana laynaya, Abgaal baana laynaya. Waa laasuu keen tegey, waa loogu talagalay in nala tirtiro, in nala tirtiro waa lagugu talagalay. Aqligaagana waa shaqey waaye. Caalow Cayr, caalle, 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 caac caac doonaane oo yiri wadnaa diida. Doqomaa tihiin. Dadkeeni maanta saasaa loo laayay. Guriceel waa la gubay, waa la gubay Guriceel. Hantideeni waa la laayay, marasteeni banaanka ay taadsan tahay, qaar dhiigoodaa qubanaya. Waxa baaba'aya waa adiga, waxa ilmahooda qaxay waa adiga, waxa hubka lagu garaaca waa adiga. Wax aad naf aad leedahay, Cayrow, maanta ii sheeg. Cayrow, maanta nolosha kuu taalla sheeg. Tiro badana oo taya xuma oo tala xuma oo tala maleh oo taya maleh oo tiro ma alla. Maxaa tan oo kale adduunka waa la sugaayay. Tanna waa noo dambaysa. Caawa Gurceel inay gubato waa laga baaqsan karay. In caawa Gurceel la gubo waa laga baaqsan karay. In ciridda yaalaan carruurteenni waa laga baaqsan karay. In cirku ku hooro waa laga baaqsan karay. Waa la celi karay, waa hortegi karteen. Cadaada markuu Xaafi kormaraaye lama weerarin, lama qixin. Beledweyne lama qixinin, Guudlaawe ma uusan qixin. Maxaa Cayr ka soo uray? Maxaa Gurceel ka soo uray? Culummada soo ma aha naga baxa in la dhehe ahayd. Qowsaarow, Qorqor, Qorqorow, gacan ku dhiig laa tahay, adaa dadkaygi laayay. Waa in meel kasta holacdaa marka, meel kasta inay gubato. Waa buul gubtay, buul gubtay kama naxo inay dhacdo. Waay in annaga kaliya nala baabi'iyo. Maanta haddii Ahlu Sunna laga raayo, berriyay soo noqone. Dowladda haddii maanta laga raayo, berriyay soo noqonayaan. Aawe dadkaygii? Dad ma leenahay? Ma lihin. Dad ma qabno. Cayrow, dad ma lihid. Cayrow, dhaqan ma haysatid. Cayrow, marjac ma lihid. Cayrow, siyaasi ma lihid. Waxaan shir jaraa'id baan qabanaynaa. Anigoo inta ka hadlay, anoo hadla, anaaba kacod dheer dadka hadlaya. Waxaan ku baaqaynaa, waxaan yeelaynaa. Maxaa ku baaqaysaa? Maxaa ku baaqe? Ma baaqay taagan tahay? Ficil bay taagneed. Hal bilaa 20 beri ka badan lees hortaagnaay. Maxaa inta hub aruursato lagu qaadiye dhoho dhoho eber Kismaayo carar, Majriixaan xambaarso, urudiimeedna maalin xambaarso, maalinba cidaad wadaa. Caloosha kaasoo dhacda, Cayrow, dadka Cayr madaxda u ahow, calooshu idinka soo dhacday, waadna baabi'iseen. Ceeb baana haysata. Guri madoow waa maalin madoow, waa maalintii madoobeed ee Cayr, waa maalintii Maxamed Madar Kicis, waa maalintii madoobeed ee Maxamed Madar Kicis, waa maalintii madoobeed, waa maalinteeni madoobeed, waa maalin madow, waa madowdahay. Maxaa ururdiimeed iga dhigay degaankayga? Maxaa ururdiimeed ka dhigay? Diintu meel kastay taallaa. Soomaaliya goboladeeda dhan waa Ahlu Sunno, 90% sunno waaye. Dadka waxaan cambaareynayaa dadka ku taageeraya Ahlu Sunno in degaan Cayr ay ka dhigato saldhig. Waa fakin, waa diidnay taas, waa diidnay. Shame ayuu sunno. Aniga sunnaan ahay, digrigaan jeclahay, ehlu sunnaan ahay. Nebiga ammaantiisa waa rabaa, laakiin ma rabo in anig kaliya takarta ugu taalo, in anig kaliya aan ku baaba'o. Maxaa Cayr meel walba ugu horeeya? Waayo ugu baaba'a? Kaalkacay waa wada ehlu sunno. Adduunka meel kasta, gobol walba sunno. Ururdiimeed oo meel taagan oo dowlad la dagaalamaa lama arkin. Qorqorow, xaasidkiiow, Saleebaanow, dadaan cadow ku arkiyo diiday cadow baa leh, dadaan Saleebaan ku arkiyo diiday cadow baa leh. Hadduu nin sacada maanta madaxweynaha Galmudug yahay, ma la weerareen Cadaado? Waa hubaa, waa hubaa. Gurceel lama weerareen, lama weerareen. Farmaajo oo curku kulagu soo dhac aarsiyo, kaas wuu naga aarsana. Aarsi, aarsi meel fog waaye. Laakiin Qorqoro, maxaad Cayr ka aarsane? Cayraa ka aragtay. Waxaa la waaye maanta, waxaa la waayey nin rag oo xaniyo leh oo qoro leh oo gus leh oo Ilaahay dhaliyey oo Cayra oo yidhaa dagaal dhici maa, iga bax sunno, iga bax Galmudugey, bax, iga bax. Maxay tiri habarti waalneed oo Malyuuna mari dhas hebel oo bax, jinniga marka iska bax, iga bax, iga bax, iga bax. Waxay yidhaha ma weyseen, oday yidhaha ma weyseen. Ugaas ku dhexda waa fariisan karay. Ugaas ma aha, Ugaas maaha, calaama kugu dhacday. Ha bedela ugaaska, ugaas maaha, naga bedela, bedel, ha layga bedelo. Leefaa ku jiraa baay. Ku soco cayro, waa dhimateen cayrow, dad ma haysano, tol ma lihin, walaal ma qabno, oday ma lihin, Habar Gidir adduunkeenoo nacabtaa waa ogaaday. Haddaa xataa waxaa layidhi ninka waalaa layidhi walaalkiisa umiir qaba. Haddaa cayr walaal leeyahay, ayagaa inta soo baxaan ee dhexda. Ku soco, ku soco.
Diyaan ina adeer, horta hore dadku qabiil kastoo Habadgidira urur diimeed ay leeyihiin, sufay leeyihiin, Al-Itixaad ay leeyihiin, Al-Shabaab ay leeyihiin, Shiicay leeyihiin. Abaaya, annaga cayr haddaan nahay, gurigeena dabkaa lala soo raadinayo oo la keenaayo waa mida annaga raalli ka nahay. Labada dhinac oo isku jabaayo waa caayar. Labada nin oo iska hor imaanayo qoriga wato waa caayar. Abaaya, cayr magaca qabiilkeena in waxaasoo cayr aan ka tagno, sufo qaadano, ha la isku raaco, ama inaan cayrnimo qaadano, dad cayr aan oo Habadgidira wax la qaybsan karna, ha la isku raaco. Labadaas arrin mid ay dhaafsan taha maaha. Abaaya Diyaano, war kale yuu kaa tegin meeshaan, ama inaan cayr aan ku joogno ama inaan sufo ku joogno oo aan dhahno sufanimada qaadanayna dadka waxaa nagu siiyaa, laakiin labada mid mid waa inaan ka tagnaa. Abaaya, qabiilada kaleetana waxay ku leeyihiin waa is ceshanay, annagaana dabka iskugu kala soo dhiibaa, ma fahantay?
Aniga cayra calaamo, calaamo allaha gurido, cayr calaamo allaha gurido. Oday ma haysano, duq ma haysano. Maanta Gurceel waa la gubay, waa la gubay, Gurceel waa gubatay, dadkayga waa baaba'ay. Ku soco.
Abaay, dadkeena waa baaba'ay, dadkeena ayakaa isku keenay dhibkan. Maanta waxaa la rabaa Sheekh Shaakir iyo Macalin Maxamuud mabda'an ay wadaan ay noo keeneen ama mid ay ku caqiido ku adkaysan karaan oo dadka ay wax ugu tarayaan oo dadka ay ku simi karaan inuu yahay.
Ha, xaasidkii Qoorqoor, sayidkiina wuxuu yidhi dadaan cadowtinimo ku arkiyo diiday cadow baa leh, cadow baa qoorta loo geliyay. Hadduu maanta nin sacada madaxweyne yahay, xal buu keenaa. Maxaa Gurceel ka soo uray? Fiiri, Cadaado lama weerarin markii loo diiday Xaaf, waa kaasaa. Beledweyne lama weeraraayo. Maxaa la ii weeraray? Maxaa la ii baabiyey dadkayga? Maxaa loo baabi'iyey? Ii sheeg, maxaa la ii baabi'iyey? Ii sheeg.
Ma jirto, waxaa ku haysto fiqi hadda miduu ku hadlayo ma miduu xamar ku jecel yahay. Kasta markuu nagac soo dhacayo uu danta ugu helayno hubka iskugu dhibayso kama mid maaha, abaay, arrimaha jiro dhibaatada.
Kulli waa suuka mid. Aniga haddaaba inta la ii samaynin, inta ciidan la keeno, maanta cayr wuxuu keeni karaa 10,000 oo wiil oo dhexda u fariista oo dhaho dadkayga ma la qixinayo, ma la waaye, ma la waayno, waa la waaye. Dad oo siyaasad isku dagaalayo, Farmaajo xaasiniman oo maarata aarsi wado, Qoorqooro gacan ku dhiiglaa, Ehelu Sunoo rabta inuu dhul de cayr oo noqdo urur diimeed. Ani maxaa iga dhigay? Aniga cayra maxaa urur diimeed iga dhigay? Maxaa itakooray? Maxaa takoor iga dhigay aniga?
Abaay, ururdiimaadka nimankaada ku keenayn, nimankaaga inay isnadiifiyaan oo ceernimo wax ku qaataan oo ceernimo wax laisku siiyo, ceerka dhexdiisa cadaalad laga falo ka hor ma imaan karto dadnimo cayr. Abaay, ilaa ceyr cadaalad dhexdiisa laga falo oo ceyr cadaalad ay wax ku kala qaybsadaan oo cadaaladda ay wax ku kala helaan oo ninka ceyra ninka kale walaalkiisa wax u quura wax siila ay imaado, cadaalad ceyr dhexdiisa kama imaanaysa. Laakiin maanta waxaa waay ururdiimeedka, abaay, lama rabo ururdiimeed, ma rabno ururdiimeedka, hanaga tago. Ninkii dab iyo gurigiisa inuu rabo inuu gubo hanaga tago, maatada iyo dadka nalka qaxinaayo hanalka daayo, dhibaatada hanalkaga daayo. Intaas waa maanta.
Waxba iskuma kay dhamaanayn labadaba. Kan diyaaradaha igu soo hogaamiyey ana waxba ima sameyn, kan ururdiimeedka ii wadana waaba i disha. Kaas waxba meel ku ron male, dadna ma haysatid. Saddex qodobaa ku kor saaran, qaaxaa kugu dhacday, tii bisho ku wareeji, ladan ku wareeji.
Ayaa baay, haye haye, ladanay soo dhawo baay.
Waa la gubay Gurceel, waa gubatay.
Abaayo, salaamu calaykum. Horta Gurceel waa gubata, hala waxaynin, tartiib isdeji. Anigu waxaan kuleeyahay isdeji.
Waa gubatay Gurceel.
Horta arrinta sida loo dhigaayo yaa laga dhigin. Meeshaan waxaa ku soo duulay niman Sufa la yiraa oo cirka laga soo riday oo jawaasiis ah oo uu hormuud u yahay. Waa la soo adeegsaday, waad ogtihiin. Odaga Maxamuud la yiraahdo wuxuu joogaa Puntland uu fadhiyaa, waxaana kafiil ka ah oo soo geliyey Galmudug iyadoo nabad ay tahay oo deegaankaasu nabad yahay. Qorqoor muxuu ugu duuli waaye? 2 sano meesha joogay, muxuu ugu duuli waaye?
Laakiin Ladanay ogow, ladanay ogow, mid ku dar abaay. Midda ugu duxun waxay tahay, ani nimankan hadday isoo aadeen, markay balaayo ku soo aado oo haddaadan haysan derbi ku difaacana, waa ayaan darro kale.
Dad male, cidna male, Guriceel cid male, waa meel laysku baabi'inayo, waa dadaan dad lahayn aan la laynooya, mafahant?
Dhegayso, dhegayso, dhegayso. Diyaano, annaga dembi aan leenahay beesha Cayr markaan nahay, yaanaan dadka kale kula rafan.
Yes, ha.
Ha kula rafan dadka Ha kula rafanin.
Waa ku qaraara dadka kale, Dembiga anaa leh.
Maya, dembigaaga dadka kale ha kula rafanin. Adiga beesha Cayraad ka dhalatay, dadka dulliga ahna waa ayaga. Inaad ayaga karbaashada xaq u leedahay, not inaad dadka kale kula rafato. Waxa weeye Qorqor annaga inta qori noo soo qaatay Gurceel, 2 sano joogaa ee Galmudug, qori inta noo soo qaatay kuma uusan soo weerarin Gurceel. Gurceel waxaa soo weeraray ina Sheekh Yuusuf Direed iyo waxaa soo weeraray ninka la yiraahdo, waxaa soo weeraray Puntland, Fiqi, ninka la yiraahdo Fiqi Madax Sabuul oo wakiil u yahay.
Sax waa, sax waa, Fiqi, sax, sax.
Waad aragtay shirkii jaraa'idow shala qabtay, waaba afayeen tufa waaye. Ninkii keenay asagoo ahay, ninkii Galmudug dhabarka jabiyana Fiqi buu ahay, ninkii keenay asagoo wasiirkii amniga ah, ninka yiri soo gala ee waxaad ku soo gashaan inaad xer u imaanaysaan iyo siyaaro u imaanaysaan, kusoo gala. Kadibna hubkii Shabaab lagula diri lahaa Fiqi oo haayay waa ka ku wareejiyey. Waxaana caddayna ninka xildhibaanka ah oo reer Galmudugta Gaalkacyo kasoo jeeda waa ka dhahaya Fiqi asaga hubkii ku wareejiyey nimankaa sufaa. Ma fahamtay? Fidnadu Fiqi bay ka timid, ninka ee la soo adeegsadayna waa asaga siyaasada uu ka hoos
Fiqi, Fiqi sacadoo sufaa maa keensada oo dhulka Sacad muudhaha, sacadnimada daaya, sufa noqdo muudhaha, muxuu ceerka dabka ugula dhex wareegayaa Fiqiga?
Macaanto.
Wax isku kay dhaamo malani, kan igubayn waxba iima dhaamo.
Dhagaysto, dhagaysto, annaga uu naga arkay. Marka meeshaan dembigan wix allaala wixii halkaas ku dhinta mas-uuliyaddeeda waxaa iskale Fiqi, waxaa iskale Shaakir iyo ninka la yidhaha Maxamuud oo hadda Garoowe fadhiya. Saddexdaasaa dembiga iskale. Wixii ku dhinta halkaas ayagaa lagula xisaabtamaya. Hadda waxaa igu
Saadiq Sheekh Yuusuf baa iskale, Saadiq Sheekh Yuusuf baa iskale, ninka dadka ceerka waa Saadiq Sheekh Yuusuf.
Waa la ogyahay. Maxaan ku iraahdaa, markaan taas ka baxo, horta nimankaas in loo maxkamadeeyo waaye awalan.
Wallahi waxba iskuma kay dhaamaan, waana loo heshiiyey, waa la xallin karay abaayo, waa la xallin karay.
Ninka la yiraahdo, horta nimankaas in lagu xisaabiya waaye. Hadalka ha iga dhuminina, ha iga dhexgelinina.
Haye, raalliha.
Waxaan rabaa in maxkamad nimankaas lasoo taago. Hadda waxaa ugu maqaalaha kooxdii Sufo inay dhaheen albaaban ka baxna ha naloo furo, kadib markay dhaawac iyo dhimasho ay ka dhigeen wiilashii masaakiinta ahay oo maaragtay ay soo dageen, ay soo qayaameen, dhaawac iyo dhimashay noqdeen. 34 dhaawac ah ayaa waxay dhex taallaa hal guri oo jaamacadda ah. Hal guri oo jaamacadda ah ayaa 34 dhaawaca dhex taallaa. Dhimashadiina saakay aasayeen.
Hadda maalin waa saasaa, maalintii dowladda haddii la jabiyana waa soo duule sunnana, maanta haddii la laayo beriya imaane. Waxa la-anayo waa adiga, caloosha lagu dhex dagaalayo waa calooshaadi. Maxaa talaa?
Dhagayso, dhagayso. Horta reer Guraceel cashir ku filan waa qaateen. Haddayba caqli adduunyo bini aadan human ay leeyihiin, cashir ku filan waa qaateen in wiilashoodiina ay isku dhexlaayaan, ayaguna ay mas-uuliyadda lahaayeen markay odaga shaydaanka ah ee mujrimka ah ee qaatilka ah ay u sacabatumayeen. Marka haddeertaan goorbo way ka fiirsan doontaa ka doonaan nolosha dambe nin diin wada oo boorso diin ku wada inuu u keeno, ayagoo dad islaana maalin walba in boorso diin lagu wado loo keenaa. Qaladka horta kow reer Gurceel ayagaa iskale mas-uuliyadooda, maantayna macaankii dhadhamiyeen. Ma fahamteen? Waxa waaye runta markii loo hadlo oo xaqiiqda loo hadlo, nimankan la yiraahdo Sufo waxay kasoo kala jeedaan waa Dhuusmareeb iyo waxay joogaan ay kasoo kala jeedaan. Labadan mujrimaan ka hadlaa, labada mujrim.
War wixii waa dhul cayra, fiiri meesha waxaa rabaa.
Ha ahaato, aniga reer Gurceelaan rabaa inaan wax u sheego. Maxaa adinka deegaankiina ka dhigay meesha maaragtay Sufo ay kusoo gabaadka u noqoto? Dadkii Dhuusmareeb joogaba waa diideen Sufo, waa diideen. Dowladnimadoodii ay raaceen, magaaladoodii aa u dhisantay, horumarkoodii ay hore u socdeen. War maxaa adinka gadaal idiin dhigay? War maxaa niman maaragtay dayuusiina oo gacan shisheeye gadaal laga hagaayo gadax gadaashiisa maxaa maalin walba aad usoo dhawaysataan? Horta cashir intaas ku qaata.
Caqliga bini'aadanka waxa ku soo mara.
Aniga Dhuusa Mareebi Gurceel waa isugu kay mid ani waxba isuma kay dhaanto haddii la lislaayo.
Dhegayso, dhegayso, si gooniyan warka ugu sheega aniga, si gooniyan warka ugu sheega. Anaa gabar reer Dhuusamareebeeda, si gooniyan warka ugu sheegaa. Waa inaan dadkayga wax u sheegaa oy wax dareemaan. Ma fahamtay?
Cadaalad maaha, laakiin baa taas cadaalad maaha. Gurceel Qoorqooraa dayacay oo ciidan u dhisin oo degmo u dhisinin.
Ciile isaga u qabaana ehlu sunno usoo dhaweeyeen.
Maya, maya, Sufa marka, okay, Sufa marka ma degmaysiinaysay? Sufa ma degmaysiinaysay? War maya, Sufa ma
War wax kuu dhaama male hadeertaan berri hadda laysku soo naqaa, Cayr maxaa u tala ah?
Cayr waxaa u talaa hadeertan iyo hadeertan iyo dan.
Oday ma haysano.
Wiilashii dhima lahay waa baaba'een almost kulligoodna. Wax yar oo deegaanka Galmudugta kalaa maahane, badankoodu waa Cayr. Hadda iyo dan waxaa la rabaa in ugaas la duubto oo ugaas ah la duubto.
Waa Kaas ugaas ma haysano.
Ugaas. Waa in ugaas la duubto oo maaragtay nin dhiig leh oo shacabkiisa maaragtay u gubanaya oo meeshii dhib ka dhaca taagan ee ugaasnimada iyo mas-uuliyaddiisa qaadana. Horta Cayr waa inuu duubtaa. Labo.
Wadanay abaayo, hal su-aalaa ku weydiinay, Ilaaha kugu dhaariyey. Wayba dhacday Qoorqoorka niximaad inuu dadka laayo. Sufa waaba tanna dishoona aan u dhimanay oo Cayr ururdiimeeda u baaba'ay. Ma waxaan la waayey dad noo naxo oo dhexda istaago oo xalkeena? Ilaahan kugu dhaarshay, maxalaa la waayey? Xal lama weyn, in lagu laayaa la rabay. Wax ku raba male sullo Sufaan ku rabin.
Dhegayso, dhegayso.
Dowladda Galmudug aan ku rabin.
Fiiri, hadeertaan iyo dan meeshaan dadka wiilashii dhima lahay dib uma soo noqonayaan. Yaan waxaas wixii tegay yaan laga daba dhawaaqin. Hadda iyo xal waa in la gaaraa. Cayr waa in meesha la rabo in laga hadlaa waxay tahay waa in ugaas ay yeeshaan, hadda midka joogaan la bedelo. Cayr waa inuu nabadoono yeeshaa. Cayr waa inuu ganacsato dadkooda ku xiran oo qabiilkooda ku xiran oo mood iyo noolba la garab taagan la helaa. Intaas haddii la waayo, war waa lagu xukumaa. Degmo kastaa kugu soo duule, xaafad kastaa kugu soo duule, adoo magac lahaa jira dhulka lagu dhigaa. Maalinka dambena bartira buugga kuma yaalaad noqonaysaa haddaan la helin ganacsato ku xiran siyaasiyiintooda iyo siyaasi ku xiran qabiilkiisa, oo qabyaaladuba ay number one u noqon weyso, number one cayrnimadu ay u noqon weyso, ganacsade number one cayrnimadu u noqon weyso, iyo odayaal ku hadla afka qabiilkooda. Haddaan dadkan laga dhex helin, ma noolaanayaan. Soomaaliyana waa ka tirtirmayaan. Anigu taasaan kuu sheegay.
Wallaahi ceebba maalin madoobay noo tahay. Waa maalintii madoobeed ee Madar ee Maxamed Madarkicis maante. Waa maalintii madoobeed, waa maalintii madoobeed. Ciil badana waa laga waaqsan karay, waa laga hortegi karay, laakiin inaa waxaa caddaatay. Cayrow, waxaad ogaataa 500 oo qof oo i daawanayso, qofkii Cayrow iyo kii maqli doonow, ogow oday ma lihid, ogow dhaqan ma lihid, ogow marjac loo noqdo ma lihid. Cayrow, tiro badan oo tayo xumaa tahay, dadka ugu tiro badan Hawiye lafta ugu badanaa tahay. Eber ku soco.
Halo Diana, mi maqashaa?
Ku soco, si toos ugu soco, si toos ugu soco. Gurceel waa la gubay.
Waa idin salaama gabdhaha meesha ku jiro dhan. Waxa waaye maanta waxa Gurceel ka dhacay waa wax laga xumaado.
Diyaariya.
Ilaa xalay ilaa shalay ka dhacayay inay shacabkeena iyo ilmaheena ay banaanka u baxaan waa qalad. Saddex maadaba waa rabaa inaan ka hadlo. Sheekh Maxamed Shaakir inuu intuu Gurceel yimaado uu dagaal ka sameeyo wuu ku qaldan yahay. Hadduu wadaad yahay, wadaad waxaa loogu talagalay wuu yaqaanaayo meesha loogu talagala ha maro. Maxaa kuusoo hara Qoorqoor, Qoorqoor? Annaga haddaan nahay beesha Cayr, waxaa adduunka u sheegayaa inaanan madaxweyne Qoorqoor aqoonsanayn, inaanan Galmudug ahayn, inaan ka baxnay. Annaga mar horaan ka baxnay, waa isku tashana. Cayraana la yidhaahdaa, Habargidir ma nihin, waa ka baxnay Habargidir.
Ma iyo Habargidir ani.
Hawiye, Hawiyaan nahay, Cayraan ka nahay. Daaseed waaba intaas sheekada. Maxaa kuu soo haray? Wax Allah wuxuu Qoorqoor sameeyey Saleebaana u qoolan. Wallaahi oo bilaahi oo talaa, Cadaada waa laga qaxayaa. Saleebaan, dhagaha furo, indhahana furo.
Cadaado dad baa iskale, see looga qaxa Cadaado? Macayra iskale.
Nacalatullahi caleyh Qoorqoor.
Odanay qalab waaye. Saleebaan waxba kaama bixin, dadkaaga eeday, eeday dadkaaga.
Nimankeena nimanka qoorta ka toogtay ayaa ninka Saruur dagaal kuma jiro oo generaalka ah ayagaa dileen, Qoorqooraana dilay, waana la ogyahay. Labada dhinacna asaa kad afmiishaar hadduu yahay, annagana afmiishaaraa nahay. Cayrow, isku tashta. Sheekh Maxamed Shaakirow, wadaadaa tahay, waa kugu xushmeynayaa.
Wadaadnimadaada, walaalnimadaada.
Wadaad ima aha, wadaad ma aha. Hadduu wadaad yahay maano ilaayna marka mau Kaalkacyo ka dagaalamo, Beledweyne mau ka dagaalamo, mau Xamar ka dagaalamo? Xaa keena dhulkayga, xaa keena ani?
Qofka wuxuu yahay, walaalay abaaye ladan, qofka wuxuu yahay, qofka hadduu diin leeyahay, anugu qof diin loo muslina ma dhahayo gaala.
Xaggaad ku aragta qof diin leh, abaayo, qof diin leh oo wadaad la leeyahay oo ku hadlaynaya?
Ladanay walaala, aan kala helno inuu Gurceel maanta kusoo ay kusoo duulaan oo ay kusoo duulaan, uu Gurceel inta yimaado uu dagaal ka rida Sheekh Maxamed Shaakir, wuu ku qaldan yahay. Xaniyihii cayr ayaa ninka u malaynaya ayaa leeyahay habar ajibas in la dilaayo. Waa xaniyihii cayr waxa lagu dagaalamayo, taas ogow. Marka
Cayro dhanaa degane yaa yabadhaaluga badan.
Runtaa laga hadlayaa, moogta been ma maanta waxa qaxaya, waxa geedaha hoostooda degay oo jooga waa ilmo cayra. Waa taas inaa ogaataa, Sheekh Maxamed Shaakiro. Sheekada afmiishaarnimada, waadnimada annaga ha noola imaan. Annaga ninka wadaadka ahay waa xirna meel ku xirna.
Talow horta ha ismaqalno. Sheekh Shaakir wadaad ma aha. Haddaa lagu leeyahay wadaadnimada diinta waa inay ku celisaa. Anagu ma gaaleen, laakiin wadaad ma aha ina adeer.
Waa anugu Sheekh Maxamed Shaakir, aniga Sheekh Maxamed Shaakir nin wadaadaha u aqaanaa. Kolle adinka
Laakiin wadaad ma aha.
Waxba iskuma kay dhaamaan Qoorqoor iyo Shaakir, waxba iskuma kay dhaamaan.
Aniga markii Ahlu Sunna la dhaho, gabar Ahlu Sunna wal Jamaaca ah ra'yiga markaa runta ka hadlo. Ahlu Sunna wal Jamaaca anu qawaariji mihi, Al-Shabaab mihi, Al-Itixaad mihi, waa intaasba mihi markaa runta ka hadlo. Laakiin waxaa qalada waa in adeerkay maanta asagii Qoorqoor asaa xiga aniga. Haddii loo dhimanayo waa u dhimanaya.
Asaa ilaahay in adeerka ilaahay.
Sharabnaya, waa ina adeerkay, waa ina adeerkay, waa nigayga.
In adeerku ma ninka gurigaa.
Naya sharab, waa ina adeerkay. Naya, waxa ruufyaanka oo dadka isku dira, cayrka isku dira, waa nuucaaga oo kale. Cayr waa mid ninka cayr toban ka dhigi lahaayo. Ciidda gal, ciidda gal, ciidda gal. Ninka maanta la raadsanana ayaa wadaadkayga iyo muxaafadkayga iyo macaaradkayga in layga dilo ma rabo aniga, runta markaan ka hadlo.
Eedo abaayo waa
Anaa cayra naya, halow halow, sharab.
Waa islaayeen cayr, waa isbaabi'iyey. Waxa waaye weligeed ma dhicin tanoo kale. Fitna cindi geel cayraa iska leh. Leefaan ku jiraa.
Haa Diano, leef ma ka baxda?
May, waa ku jiraa.
Haye, maxay ahataa? Waxaa mee bahalka iigu dar meesha oo laga hadlaa.
Ku soco haddaba, waa ku socotaa. Guriceel waa la gubay.
Waxaa ka xumahay in magaaladan intaasoo dad ay ku jiraan oo intaasoo dad ay ku nool yihiin oo la qaxiyo oo banaanka loo qaxiyo oo maatada iyo marta wax u gurmanayo oo Ilaahay uuntana lahayn. Dadkii xatee dhalinyarada masaakiinta oo la maxay ahaato isheeg lasoo siro labada dhinac meel laga bixiyo la la'yahay dhaawaca iyo waxa naxariis laawe oo arxan iyo aqribo iyo ehel lahayn waaye Qorqoor ninka la yidhaahdo.
Waxaas dhaamaan male. Sufana waxba ima asxaan ima samayn. Ehlu Sunna waa wadanahay. Qoorqoor asxaan ima samayn, federaalka asxaan ima samayn, Habargidir asxaan ima samayn. Waa laylaaye, waa laylaaye aniga.
Dhiig inuuna qaadan inuu Beledweyne u tegi la'yahay iyo cabsi uma tegi, waa hub u haystaa, ciidan u haystaa, wuxuu u tegi la'yahay Beledweyne Guudlaawe qof inuu maxay ahaato magaciisa iyo madaxiisa ku dhinto. Naxariis laawe, ehelna idiima ahan kaas, dadna idiima ahan kaas. Allah idinka qabta cadow.
Allaha naga qabto Qoorqoor, Ilaahow naga qabo oo Ilaahow Sufo naga qabo, Ilaahow ururdiimeed dhulka cayr ka qabo. Ummaddu diinta waa wada leedahay. Maxaa aniga diinta maxaa mas-uul iiga dhigay? Maxaa dhulka cayr ururdiimeed ka dhigay? Maxaa cadowga ii keenay? Maxaa qoorqoor qoorta noogu geliyey? Haddaba maanta nin sacada yahay, wallaahi bilaahi tallaahi, madaxweynaha Galmudug inuu Guriceel la xabadeeyeen, because wax walba wada hadalay leeyihin. Cadow waaye, cadow waaye, cadow, cadow waa tahay. Aniga cayraa iigu daran adduunka dadka oo ciil qabo. Habar Gidiraa kasii nacabahay, kulligaan nacabahay. Beledweynaa nalooga soo duulay, Abgaal waa noo soo duulay, kooda ugu sarreeyaa ii soo duulay. Sacad asxaan ima samayn, Saleemaan waa ilaayay, Saruur waa ii yimid, waa ilaayay. Cayr haddaan ahayna caalaan ahay.
Wax ii yaalaab iska yar abaayo. Ninkii la yidhaahdo Xaaf diyaaraduu ku kormari jiray.
Dowladda Etoobiya say ugu soo duushaan igula soo duulo. Maanta haddaa tashan weyseen, weligiin yaliina ma tashanaysiin. Talana ma yeelanaysiin.
U sheeg.
Mana nigula tashanaa, saasaan u baabi'aysiin maalin kasta. Aniga intaasoo kusoo gabagabeynaa. Wasalaamu calaykum.
Waa ku salaam. Waa la baaba'ay. Waxa waa kaasa maalintii madoobeed, maalintii madoobeed. Maalinta waa maalintii madoobeed. Maanta waa maalintii madoobeed. Ha.
Diyaana, barnaamijka ma ku socdaa mise waa xirte?
Ku soco, waa maalintii madoobeed.
Waa maalintii madoobeed. Waa gabar ree beelaha ka hadlaysa u dhalatay. Abaayo, waxaan kuu sheegaa diyaar.
Cayr maata.
Yaraayo aa wadatay hadda ceera ahaya, bariiska yaraayo Facebook aa la imaatay. Haddaysan heshiini karin, ma Gurceela lagu heshiinaa? Laguma heshiinaayo. Saasaa ceer loo baabiinaa maalin walba.
Haa, midna sufo u dhimanaa, midna Qorqor u dhimanaa. Waa wada kaniisiin, waa doofaaro. Anigu kulli waxba iskuma kee dhaamaan.
Waa kugu dhimay.
Aniga hadda kulli fiiri, ma Ehlu Sunno iyo dowladda Galmudug wax isku kaa dhaanto? Ma mid asxaan kuu sameey maa jiro?
Waxba iskuma kaa dhaamaan.
Haa.
Dhageyso, waxba iskuma kaa dhaamaan.
Haa.
2, 3 isbuuc aa Shaakir loo fadhiyo, 3 isbuuc aa Shaakir loo fadhiya, dhahay maatada iyo shidaalka iyo hantida ha laga gubo. Shaakira banaanka nooga bax, siyaasadda daarabta qalinka la imaaw. Wuu diiday Shaakir. Ugaaska laba beri yiridiisa waa habeeni maalin uu fadhiyo, wuu diiday. Hadda Shaakir iyo waxaa loo haystaa Qoorqoor arrintaa meesha ka dhacday.
Haa, ugaasna ma haysto aniga. Ugaasku waa kii nabadda inta ku dhawaaqay, haddana yidhi waa ka noqday. Ugaasna ma lihid oo dhaqan ma lihid haddaad cayr tahay, oo walaal Habar Gidira ma lihid.
Hadda ceere isu soo jafjafa oo isu soo oo kuwiina wax galo aamusan ha hadlaan, laakiin waxaan kaa codsanaya beesha caalamka lagaa fiirsanaa, meel walba lagaa fiirsanaa. Qabiilaha waxba idinka sameynin, beejkaaga yaa lagu aflagaadeynin. Dadka waa lasla wada dhashay ee lusuna meel walba maxay ahayd ee walaalo ay ku yihiin diyaano. Laakiin Shaakir Guriceel waxa uu ka wado, haddaan beesha ceer nahay, laf walba aan u dhalanay waa ka soo horjeednaa. Qoorqoor waa ka soo horjeednaa.
Maxaa urur diimeed iga dhiga aniga? Fiiri, 19-ka gobol.
Waxaan ka xumahay.
Ha, 19-ka gobol adaa ku socdee. 19-ka gobol ee Soomaaliya, 18-ka gobol Ehlu Sunna way joogtaa. Ururdiimeed ma la tuulo kamid a ururdiimeed oo qabiil haysta ma jirto. Maxaa deegaankayga ururdiimeed ka dhiga ani? Ka sheekee.
Waa qalad, waa qalad. Dhageyso, dhalinyaradii oo elusuna oo ceer, dhalinyaradii oo Galmudug oo ceer, xabaalo wadareedaa lagu duugaa, xabaalo wadareed aa lagu duugaa. Arrintaasna Farmaajoa ka dambeeyo. Ceerna wax magarato waayo, ganacsato male oo cuqaal male oo odayaal male oo wax ay leeyihiin ma lahan. Maanta kabacdi laangaabyo banaankaas degay noqonayaan oo waaba Habar Gidirna wax ay noo heeso oo cad oo madow ma jirto inay Facebookyada naga caayaan maahane. Saakay dhiigga ceer hala joojiyo. Haddaa gabdhaha ceer tihiin, dal dibad joogo, waxaan idinka codsanaa inaa adinka guriibada isku qabsanine. Diyaana, arrintaas adigaa noogu afdheer, adigaa social media fadhiya, dadkaagiya baaba'ayo, gabdhihi qolka soo gashatan ayagiyaa laflaf ceer isku ceena. Ceerooba oo gubo oo balaayo kugu dhacday oo maanta lagu waa sidii Guriceel loo waayo loo waa ayaga dhanba.
Hana habaarin abaaye, hana habaarin, subxaan Allah.
Way xanaaqsantahay, way xanaaqsantahay.
Hadda habaarka waxaa keena laban cilmi ee habaarka waxaa keena dhiiggaagiyaa socda, wiilashaagiyaa isdilaayo, dadkii maxay ahayd ceerna saas cuqaal male, oday male, shir male.
Abaayo, cayrka la sheegaayo qaybtiisa adigaa kamida, because markaad hadlaysiinba hadalkiinu filter malahan, filter ay hadalka. Kow, haddeertaan habaarka iyo ducada qaybo badan inaad ducaysano, inaad sii habaarto, sii aflagaadaydo awalan. Laakiin wixii xalaq adigu sheeg, laakiin wixii aflagaadaa ka daa reerka. Waa mid. Midda labaad, maxaan ku idhaa, meesha gabdho iskuma aflagaadayna, waxbay isku sheegaayeen, wax aflagaadaa maahay.
Kala siyaasaday ahaayeen.
Aniga diyaana xalka waxaan u arkaa aan kuu sheegaa. Wixii tegey waa tageen, nimankii dhintana ma soo noqonayaan, raggii annaga naga dhintay ma soo noqonayaan. Laakiin xalka ha rabna bountiga in la taabto, yaan la warwareegin, yaan sida maaragtay mangaadka loo hadlin. Bountiga wuxuu yahay, annaga wiilasheeni waa dhinteen, qabriga Allaha ugu waasiciyo labada dhinacba wixii naga dhintay.
Iyo dhammaan wiilashii muslimiinta ahay ee meesha ku dhintay, ee masaakiinta ahay, ee labada dhinacba lasoo qayaamay, Ilaahay ha u naxariisto. Waa dhalinyaro yar yar, qaarkood xataa aan qaan gaarin wejiyadooda markaad aragta. Allah u naxariisto intii
Sax.
Marka wuxuu yahay hal dhinacaan qabnaa. Markii dhibaato ay dhacdo, dadka kalaan ku rafanaa, dadka kale yaa lagu rafanin. Aniga midda aan qabaa waxay tahay, yaa qabiil kale ama dad kale yaa lagu rafanin. Doqontii leeq weydaa durayay hafataaha la yidhi, yaanaan dad kale ku xalku annaga hoosteenow ka qurunsan yahay. Runta Diyaano, hoosteenow ka qurunsan yahay.
Sax.
Annaga waxaa loo baahan yahay ugaas ma haysano, ila qira haddaad runta qaaraa ku dhaha waa haysanaa.
Ma haysto, ma haysto. Nabad kaliya wuxuu awoodi waa inuu yidhaah dagaal ma rabo bis, ama hala yeelo ama hala diiday, xaniyahaas uu yeelo waaye.
Waxaa soo haray nabadoona ma haysano.
Yes.
Nabadoona ma haysano. Waa nimanka fiiri Guriceel inta ka hadlay kuwa ay dhaheen war dooni mayna nimankaas sifada oo maaragtay loo soo xawilay meeshaan ma doonayna. Kuwa inta ka daba hadleen ay dhaheen kuwaasu nabadoona ma ahayn, odayaalna ma ahayn. Dadkaasa annaga maanta.
Kuwii Dhuusamareeb lagu xirana, kuwii Dhuusamareeb lagu xirana waxay yihiin mala iyaga dhan.
Ma fahamta? Kuwa Dhuusamareeb lagu xiro keligood ma ahayna, ummadda dhanay ahaayeen, reer Galmudugay ahaayeen. Marka aniga waxaan qabaa oo aniga aan qabaa inaan dadka anaan ku rafanin, annaga aan nabadoono duubano, nabadoono inaan duubano. Midda kale ugaas kale inaan duubano, la yidhaha midkaan adeer waa tiqii weyse, khayr Allaha ku siiyo, nin fiicanaad tahay, bal mid kale oo maaragtay nala dhinto, isku meel aan ku dhimanaan duubanaynaa in la yidhaahdo.
Fashiluu ha.
Ganacsato ku xiran qabiilkooda oo maaragtay wax allaala wixii looga baahdaa nala garab taaganna in la helo. Intaas haddii la waayo, walaal macaan, waa lagu xukumayaa akhlaaq yeesha.
Maya, saas waaye. Waxaan ku baaqayaa, waxaan rabaa in koonto loo sameeyo dadkaas qaxay. Lacag gabdho badan ay soo wacay dhaheen meelaan lacag ku shubnaa rabnaa in maaragtay la sameeyo koonto dadkaas loogu gurmado. Gurceel waa la gubo, waa ujeedaa, hantideeni dadkeeni waa la baabaashay, qaar bannaankay ku rafaadsan yihiin, qaar dhaawacay la jiifaan, barakac iyo adduun. Marka saa sheegto waaye, ugaas ma haysano, ugaasna ma haysano, suldaan ma haysano, dhaqan ma haysano, marjac ma lihin. Wax alxaasil waa shacab tiro badan oo talweynaa oo adduunka dadka ugu tiro badana oo wax kala xakuma jirin, eber waa ku soco, Xamdiye.
Fiiri maamulada, fiiri maamulada sida Puntland, wax yar waa kaaga baxa macaan. Maamulada sida Puntland waxay ku dhisan yihiin nabadoono, odayaalay haystaan. Nabadoon kastaa uu xataa kuwa ayaga ay isku deegaanka iyo isku qabiilka yihiin uma joojiyo, qabiilkiisaa number one oo ah. Odayaal waxa weeye, odayaalay ka dhisan yihiin, gabdhana waa ka dhisan yihiin. Reer Somaliland rag waxay ka dhisan yihiin, guurtiyay ka dhisan yihiin, gabdhana way ka dhisan yihiin, la garab taagan hool mood iyo noolba. Annagu gabdhahanuna wax ma quuraano, gacan midig waaye, gacanta adag. Maxaan ku iraa, naag walbaa ninka hoos fadhida iyo afarta cunugay dhashay hoos ay sidii ukuntii hor fadhidaa, ma fahamtay? Naag hore u socoto, maxaan ku iraa, firfircoon laguma arko. Nimankiina waaba dameenba, sidii maaragta qof biyo dooro biyo lagu dhex rida camal ay shuuq dheheen, ma fahamtay? Naa siyaasi ma lihid oo maanta ku fakamaysid, naa nabadoon ma lihid oo maanta ku fakamaysid, naa ma lihid, maxaan ku irahda, ganacsade dadkiisii Ma lihid oo wax ku quuraa, ma fahamtay?
Tollaay. Tollaay, tollaay.
Naa ma lihid maanta meel aad ku fakiraysid male. Anigu waxaan qabaa maanta hal ninaa ka jira Cayr aan isleeyahay weli waa nool yahay. Halkaas nin hala raadiyo. Halkaas nin hala raadiyo. Jamaal Gallayr hore uu yiri, haddana waa kusoo celina.
Waa kee ninkaas?
Halkaas nin hala raadiyo.
Waa kee?
Waa doctor ninka la yiraahdo Calas, muxuu ahaa, ii sheega, ninka doctorka oo Maraykanka degan, ii sheega, Calasow ma ahayn, Culusow miya? Culusow, Doctor Culusow hala raadiyo.
Far keligeed faal ma dhaqdo, far keligeed waxay tare dadaas ku duubneen.
Maya, maya, dee fiiri, tala waxay ka bilaabataa shaksi, kabacdina way macnaha.
Walaali, habaar baa nagu dhacay, dad laga hiibaystaan Taariikhda cayr balaayaa ku dhacda, cayr balaayaa qaaday, dad laga haybaystaan ahayn.
Ku xiri kara waa ninkaas doctorkaas ha la raadiyo. Anigu saasaan qaabaa, inta la raadiyo maaragtay oo mushaarkiisa meel la saaro, ganacsatada gacmaha hala ka gooyo.
Shaahaas ii kululahay.
Oo mushaarkiisa meel la saaro, in la yidhaahdo noo tali, odayaal noo soo xul.
Makiinada ku shid taas.
Qaatayaalka ee ninka markaas asaga shilkiisa hoos fariisanaya.
Eber Shaah waa
Waa in la helaa. Waa amar dul
Inta qof hadlaa baa dhegeyso Diyaano.
May, anima hadlay, qof kale la hadlay.
Abaayadan ku raacsanahay, ani aad iyo aad u taageersanaa fikirkeeda, waana wax sax ah. Na meeshan waxaa usoo gala wax kale maahan, caadifad oo macnaha iska boodboodi wax ma tarayso. Wax inaa siday taha loo fiiriyo oo sida wax yihiin oo sida saxda looga hadlaa fiican. Dembi dadkaan lahayna lama saaro. Dadkan toolka iyo ehelka iyo qaraabada adinkoo iska caadifaysan idinka xanaaqin. Hadda waxaan leeyahay raalli ahaada Saleebaan Sacad, ceerka kale Saruur, Abgaal Cismaan, dhammaan MJ aad leedahay waxbaa laga soo abaabulay, dantooday qabsanaayaan. Dadkaas waa mahadsan yihiin, faraha laga qaado. Kuwan kaloo tolka, ehelka iyo qaraabada kalena nama necba, nagumana soo duulin. Run haddaa rabto Diyaano, meesha waxay maxay ta kusoo duulay waa Shaakir iyo afar ninoo wato ayaga xil u raadinaya. Dadkan kaloo meesha degana waa maliibaanayaasha lagu liibaanay, ma fahanti?
Saas ahaa.
Realityga haddaan laga hadlin oo aniga waxa anaga xalin lahayn dad kale u saarsaarno, weligeed ma xalismayso, waxna ma taraysa. Hebelaa soo duulay, Qoorqoorna ma soo duulin, Saleebaan xaashaa ma soo duulin.
Qoorqoor waa soo duula, adna iga daay. Qoorqoor iyo ani Cali Shaakir waxba iskuma kay dhaamaan. Qoorqoor isku dembi iyihin iyo Sheekh Shaakir.
Sug walaashay Diyaana, sug. Hadda marka la hadlaa abaa ninka Shaakir la yiraahdo oo aan dadna ka naxaynin ayaa dad weliba meesha u dhalanina weliba keensaday, ilmihii oo iska horgeeyay meesha u dhashay markii hore, kuwana ay xagga dowladda ka socdeen, kuwana halkan ka socdaan. Xataa caruuraha qaar oo dugsiyada kasoo siro lacaga soo siiya, xataa aan ogeyn waxay u dhimanayaan, waxay u dagaalamaan, wuxuu ku kiciyey ummadii: dhulkaan idinkugu yimid, dadaa waddanka idinkugu yimid, war kaca. Wuu beer la xawsaday, habrihii qaxay oo caruurihii kasoo watay, ma fahamta? Asagaana wuxuu u raadinaya waa ina direed u raadinaya xil iyo niman kaleeto, ma fahamtay? Nin asaga xataa dadka deegaanka u dhashay ama asaga laftirkiisa wax raadsanayana ma aha. Odaygii Maxamuud ahaana MJ ku maqan yaho, lacaga halkaas kasoo daldalana, oo gaalo iyo balaayo iyo jin iyo jahalka kula soo kulmaa, ma fahamtay? Annaga dadka Gurceel degan, weliba beesha ayaan la ceero ani aan ka dhashay, abbaay fidnada ayagaa rabay. Runtaa kuu sheegaya, iga soo dhex gelin dagaalka, ayagaa rabay, ayagaa niikinaya. Markay dadka islaamka soo kaceen ee dheheen war naga dhaafa, ayagaa inta soo booda dhaha may odayaal fiican maa mana matalaayeen. Macnaha fiicnaantay sheegayaan maanta tan miya inay ilmahooda god ku wada guraa ayagoo labada gees ah?
Waxaas dhaamaan male, war waxa dhan waxba isma dhaamaan.
Abbaay sug, laysma kor saara dadka. Anaa ka dhasha ayaan la ceero iska dhal eh. Runta haddaa rabtid, realitygan kuu sheegaa, ceer kale xataa dembi kumale, iska daa Habargidir iyo Abgaal iyo Hawiye kale. Hal qof oo dembi kule meeshaas ma jirto. Midhaa waxa yaroo iska raacraac lama rabo, laakiin
Koley meesha dadka ku baaba'aya ayaa la cayr kaliya ma aha, ma fahantay?
Ma jirto Diyaana, wixii sog sog, wixii dembigan baaji kara iyo dagaaladan nimanka meesha deganay ahaayeen, waa fahamta soo maha?
Meesha waa la wada degan yahay, ma keligoodaa degan?
Diyaano, ugu yaraan hadday dhihi lahaayeen banaanka isku dagaala, ninkii soo hara ha noo imaado, xataa waxay ahaaneen magaalada dhan waa intaasoo 300 oo kilomitr isku weera, waa banaankeeda dhan baadiyaa ku hareersan. Maxaa la iskugu soo cuni waayey marka xaafadihii iyo naagihii meeshay ku shaqayn jireen iyo businesskooda holac lagu furaayo, gas stationada la gubaayo? Abaayo, dadka isdagaalaan ee meelaha isku soo dagaalaan waa firi. Anay hadda kula hadlaa, labada dhinac waxaa ku dhimatay laba cunug oo soo dhalatay oo iska soo horjeeda, oo midna xaggan laga shaqaysiiyey, midna isagoo ogaan dugsi laga soo wada lacag la siiyey. Waa fahamta sooma? Carruuraha yaryar ku
Koley waxaan ciyaalkan aniga iyo dhalinyarada waxaa iiga dar oday la-aanta wax walba dhibkan waxaa keenay marjaca ma lihid. Meeshana dad ku baaba'aya ayaan la kaliya ma degano Guriceel. Dhibaatada ayaan la kaliya ma aha, waa waxaa waaye talo la-aanta cayr ee sheekadan ku dhacday. Waxaa waaye col ku hel, cadow ku hel oo col ku ciidami waayo.
Maya, fiiri, hadda adiga waa inaad fahantaa waxaa adi la-aanta ku haysata adeeg kuu taa, laakiin ani waxaan diidaa sida Ladan sheegtay, dadka kale yaa la gaargaarin, okay? Dad kale yaa la gaargaarin. Gurceel ayagaa gurbaanka tumanaayo, anagaa u jeednay, idaacadaan kala soconay. War maad ka joogtaan nag Ha ninkii khayr ka hadlo os waxaa taageersantahay hebelow, maxaa ka qusay wixii la taageersan yahay? Nabadda adeeg ku taalaa.
Ha, iga baxa labadaba, iga baxa labadaba, iskuma kay dili kartiin. Iga baxa sunno, iga bax Qoorqoorow, adna iga hub ima soo daldali kartid. Ma intaas nin dhaha la waaye? Lama weyn, laakiin waa tala xumo.
Ibliis maaragta oo shaydaan lacanatullahi caleyh, fiiri, hadduu dhaa magaalada lagu dagaalamo, warkiisa in la qaato waa sababta wax saxa wa warka saxda in la qaataa fiican. Dadkan ayagaa 4-tii sano inay isbaabiyaan, godka isgeliyaan rabaan, ma fahanta? Waxay ku dagaalamaan wax kale lama yaqaan. Dadkan jahligaa laga saaro, iskoolaha loo fur, waxaa la baraan dhihi lahaa waa ka baxa. Dadka kale yaa la gaarin, qabaailka kale raalli ha ahaadaan, raalli ahaadaan, ninkan amad idin saarnay.
Waa soo gabagabeynayaa. Marka waxaa waaye dhibaatadan Ilaaha noogu talagalay, waa inaan dhaqan sameysanaa. Wixii way dhacday, laakiin saan inay soo noqono sunno haddaad maanta buriso, berri ay soo noqone. Haddii dowladda laga adkaado, dowladda haddana waa soo noqone. Ma fahante? Guriceel lacagaa loogu bartay, waa meesha ugu waa rugti ganacsiga, waa meesha wax kale maala aada meelaha kale. Xaa Cadaado loo weerari waaye? Xaa loo weerari waaye baalka isheeg Beledweyne?
Diano, Diano, abaayo, waa ka baxa, adiguna waad ka baxaysaa. Horta maasha Allah, waa barnaamijkaaga waa qurux badan yahay. Ana waxaan kusoo gabagabeynayaa magaalo heble, magaalo heble maxaa loo weerari waayey? Waxay la micno noqonaysaa ninkii wasiirka warfaafinta ee Koonfur Galbeed ee daraadii lahay Puntland iyo Jubbaland iyo maxaan ku iraa Koonfur Galbeed maxaad u qarxi weyseen Shabaabka annagana qarxiyo maalin walba? Waryaayo caqli yeeshay xagga qarxiya, taas waa caqli xumo.
Maya, waxaan ka wadaa dowladda diyaaradaha hubka kusoo guraysa oo Farmaajo Cadaado markii ay dhahday Xaaf nooma soo geli karo, lama weerarin. Hadda Cali Guudlaawe Beledweyne waa loo diiday, shacabkiisa lama qaxin. Midaan ka hadlaa meeshaas waay. Dhibaatada yaa keenay? Waa dadka cayr waaye oo maarata iska celi waayey cadowga kusoo duula labada dhinacba, waa cadow.
Fiiri, waxa waaye Cali Guudlaawe Beledweyne markii la diiday, shacabkii Beledweynaa diiday, ee kooxumo diiday, shacabaa diiday meesha. Marka shacab hadday reer Gurceel maanta wax diidi lahaayeenoo wax ay dhihi lahaayeen sufo ma rabno, maxaan ku iraahdaa, ama ay dhihi lahaayeen dowladda Galmudug annagu ma rabno, waxbay ahaa laheyd, laakiin ma aysa dhihin. Ma fahamte? Ayagiyaa laba af ku kala hadlay, ayagiyaa qaybo maarata dowladda Galmudug taageersan tahay, ayagiyaa qaybo sufa.
Inta badan dowladda ma rabaasaa, dowladda waxbaa ka waayeene.
Wixii dhacay waaba dhaceen. Waxaan leeyahay Shaakir ha la qabto, Xasan Daahirna ha loo geeyo, halkaas ha lagu soo xiro. Shaakir ha la qabto, hadda waa go'doonsan yahay, ha la qabto, Xasan Daahirna ha loo geeyo, because Shaakir annaga cayrnimo nooguma turin, shacabkiisi barakacaa ma u turin, maxaan ku dhaha, dadkii maaragtay wiilasha le-anayo uma turin, laakiin wuxuu fiiriyey Macal Maxamuud danta uu leeyahay iyo in wasiirkii wiilkiisa wasiir looga dhigo bisuu fiiriye. Ma fahamte?
Aha, wax isku kay dhaama male.
Matalo qabiilna nalama ahan. Hala qabto, Xasan Daahir ha loo geeyo, labadooda halkaas ha ku sheekaystaanoo markay midba midka kale uu soo jawaabaan isu jawaabaan. Xabsi daa'ina hala dhigo forever, dowladii timaadaba ay kusii haysa meesha. Ma fahamte?
Waa run, waa run. Maxaa tuulo ma aragta Soomaaliya ku taal ee ururdiimedaas oon oo waddan cayr ahayn? Ma aragta? Ma jirto.
Cayrna waxaan leeyahay oo halkan aan uga soo jeedinayaa, war diin Islaam waad haysataa, war Islaam baad tihiin, war culumaad leedihiin, war dad cilmi bartay baad tihiin, war maxaan ku idhaa dad ma
Codkaagi waa go'ay. Adila xaggaaga waay oo kaa go'ay. Okay. Ah. Leefaa ku jiraa, mala socotaa? Ay, ku soco, waa soo gabagabay rabaa.
Waxaan joogaa horta magaalada Dhuusamareeb. Waa dhegeysanaya gabdhaha walaalaheeya waa hadlaaya oo iga horreeyey. Waa maqlaysaa sooma hadiyaan?
Haa, waa ku maqlaa baay.
Aad aa umahadsan tahay. Horta waxaa waaye bahashu maanta wixii horta dhici lahaa abay way dhaceen, intii dhimatana way dhimatay, labada dhinacba Allah u naxariisto. Soomaali weyn oo dhanaa ku dhimatay, reer Galmudug oo dhanaa ku dhintay. Wixii nagu dhici lahaa maanta horta way nagu dhaceen. Gurceel wixii kacaayana 23 beri aa horta nimankaas culimmadaa lalahaa cid walba oo tiriyaan dagaal lagu qaadin oo lala dagaalin.
Lalahaa xalka keena oo loo diraayo dhinac walba hadday noqoto.
Dhuusamareeb maa joogta hadda?
Haa, Dhuusamareebaan jooga.
Hadda marka yaa Guriceel gacanta ku haya?
Maasha Allah, gabadhaanaba warbixin noo haysa. Ku soco in adeer.
Guriceel abaayo si buuxda ciidamada dowladda hadda gacanta ugu haya, xabadiina way joogsatay, alxamdulilah. Jawigeeda waa uu degan yahay hadda, waxaa badan kama dhacayaan. Dhaawacyadii iyo meedadkii meesha ku jiray oo ilaa shala ku xareysnaayo oo dhinacan jaamacadaha ku xareysnaaya la bixiyey. Qaarkii dowladdu ay soo qaadeen waxaa la keenay Mareeb oo lagu daaweynayaa. Wixii kaleeto ayagu markay baxayeen ay la baxeen kuley ayagaa qaatay, Ilaahay og meeshay geeyey, anagu ma naqaano, allahu yaclam. Midda kale waxaan rabaa walaalayaalow, gabdhaha meeshaan ka hadlaaya intii noo duceysa waa mahadsan yihiin, laakiin gabdhaha le cayr ha hoogo oo ha boobo oo ha kala tago oo Guriceel noqoto. Guriceel wixii ka dhacay maanta, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, dadkaa noola siman, waxba yaan gooni annaga naloo habaarin, waxba yaan naloo aflagaadaynin. Nimankaas meesha ku jiray oo walaalaheen, niman ayagu maskaxdooda ku socotay ma ahayn, niman maskax kale ku socday oo Garowa laga soo diray oo dekada Hobyo inaan la furin loogu talagalay oo inay awoodda Habargidir in lagu wiiqo loogu talagalay ay ahaayeen.
Alla ya cizak.
Niman loo soo diray in annaga awooddeena Galmudugnimo ay wax u dhibaanay ahaayeen. Wixii awooddeena Galmudugnimo wax u dhibaayana, annaga haddaan nahay beesha Cayr oo nahay kuwa Dhuusamareeb iyo Guraceel iskale, dhallinyaradoodii aan nahay, annagoo shala taagan aan ninkii 80-ka sano jiray oo dumaashigana aan nala ku horgatay, 20 sargaal nala ku dul qaatay, annagoo taagtaagana 20 milyan nala ku qaatay, nus dollar nalama siinin. Maanta kadib nin nala beecsado diyaar uma lihin. Gabadha le Saleebaanaa nagu soo duulana, Saleebaan sooma duul intaad qabtay qabaan, Saruur sooma duul intaad qabtay qabaan. Ninkii lahaa Raytle oo 15 sano Dhuusamareeb iyo Guraceel toddoba jeer usoo dhaawacmay, maanta Guraceel bartankeeda ku dileen. Waana ninkii aas-aasihii ururka Ahlusunna Waljamaaca. Shaakir inta u khudbeeyo uu ka dhaqaaqi jiray, uu Yaman ku laaban jiro, asaguna xoreyn jiray deegaamada kacaan kasta.
Yaa dilay? Yaa dilay?
Faa'iido ukumihiisa kacaan dib u cunaa. Haddaad urur maqasho, ukumihiisa dib u cunaa.
Maxaaba aniga fiiri, tuulo Soomaaliya kamida oo urur diimeed haysta male. Maxaa degaamada Cayr ay maalin walba mashruucyada loogu soo qaadaa? Diinta goonida oo Cayr, Ilaahay ma wuxuu yidhi aan u dhimanay Cayrow diinta adinkaa mas-uulka ah? Cayr ma rasuulkii alla soo diraa mise Soomaaliya la simana? Annaga Soomaalida la simana.
Soomaaliya la simanahay. Soomaaliya nimanka maanta u sacabtumaayo oo raba inay yaan dagaal ugu qaadin oo fikir ugu horeeyo Gaalkacyo citima weyn iyo suufuuga badan ma leh, waa kusoo hubay kariyaa. Annaga yaan waxba nala kusoo meeraysanin.
Waa runteed, alla waa runteed. Ilaahu caqliga ha kaa qaadin, Ilaahu caqliga ha kaa qaadin. Weli gabdho noolaa nagu jira. Horta in adeer macaan waa kuu hambalyaynayaa. Fiqi waa ninka la soo adeegsaday. Fiqi waa jaajuuska ku dhex jira Galmudug. Fiqi waa ninka keena nimankan soo xareeyey ee yidhi waa iscasilaya.
Raba weliba xitaa, weliba raba xitaa inuu soo celiyo, weliba raba xitaa ku raba niyadiisa ay ku jirto in meel walba la isku qataaro. Fiqi markii la siiyey kursiga Cabdalla, markii la siiyey Xaaf, oo wuxuu ku tashaday intuu naga goyn karo inuu naga gooyo. Kursiga Dagaari yaallana Guraceel ma yaallo. Guraceel kuraasteedii la ciiray u adkaysalaabaa, kursi kale ma u dul qaadan karto haddau.
Maya, horta alxamdulilaahi, Fiqi waxaan rajaynaa inuusan dib dambe uusan Galmudugna ugu soo noqon, dib dambana uusan jaga nooga dhex qaadin. Haddii Xaaf la siiyana waa u hambalyaynayaa, saa nin ragaho laba xaniyoodahoo dhaladaa la siiyey.
Oo Weliba gabadha.
Laakiin Fiqi dameer waaye, waa dameer. Weliba shalay soo u hadlay, carada aan ka qaada shalay soo u hadlay, dad baan ugu dan leeyahay uu yidhi. Yoo ugu dan leeyahay dhiigga wiilasha dhimanaya inuu cadow yahay, cadow haray inuu yahay Fiqi shalaan ogaaday. Marka waxaa weeye alxamdulilaahi, maalin walba cadow maaragtay korka subag noo soo marsadaa aan arki jirna, laakiin shalay oo Fiqi banaanka soo dhigay.
Indhahana maanta waa furan yihiin, indhahana waa furan yihiin. Maxaan ku dhaha, Dhuusamareeb iyo Guraceel nimanaa garaado u xiran oo yidhi annagaa badbaadsanayna ururka iska qaban. Madaxweyne Qoorqoora dagaalka nagu soo qaada, hal xaba Qoorqoor sooma qaada. Qoorqoor wuxuu yidhi Ceerow, nimankan haddaanan cesho karin, meel nabadoon dowladaan geysana sheega, aasaan dhihna annagaa iska celinayna ee adigu halkaas fadhi, madaxtooye fadhi.
Waxaa meel nabada Guriceel ay haystaan, horta Dhuusamareeb ma haysa, laakiin in maarata urur diimeed ay dhiigga Cayr ku korkortanto, ilaa Soomaali qabiila wax ku qaybsatay.
Maxaa aniga marka aan xaqi aan lahay aniga ururdiimeed maxaa siiyey? Maxaa aniga diinta kaliga aan difaacayo? Rasuulka Ilaahay soo dira hadduu cayriya oo jannada ku galayno oo cayrow diinta Ilaahay aad mas-uul ka tihi, sunnada waa wada nahay. Maanta anigu Gardheer waa nacabahay, qawaarij waa nacabahay. Diinta haddii la dhaho diinte suge suga bay, waa wax yar idinku darsanaa, waa soo gabagabaynana, waa igula jiraysa, waa ku siinaa meega. Ani maanta haddii la dhaho xertaa dhex gala, xerta digrinaysaa dhex galaa, ninka qabriga tuugaayo asagii Ilaahay dembiga asay u tahay, laakiin aniga kanaa i nabadgelinayo sunnada, kanaa aan aniga janno igu galayna isku kay qarxineen. Laakiin waxaan diidanahay 100% anigu sunnaan ahay, suufidaa raacsanaa. Diin haddii la dhaho diintee raacee maanta, Gardheere ma raaceen, khawaarijna ma raaceen, sufadaasaan ciyaalkayga inta geystaan wax ii bara dhihi lahay. Ilaase ani kaliya maxaa deegaankayga ururdiimeed ka dhigay? Maxaa cayr ururdiimeed ka dhigay aniga oo dadka kale ila qabin? Qalad waayo, ku soco.
Mideeda kaleeto, Diyaan, hal mid ku darsa. Adduunka urur meel haddaad maqasho kacaan ama aad maqasho urur, ukumaha dadkii beeray ukumihiyaa dib u cuna. Siyaad Barre kasoo bilaaw, nimankii lasoo qabtay dhulkan oo maxaan ku rahdaa la afgembiyey, Salaad Gabeere kadiye iyo odayga lalahaa Hebel Kaahin oo reer Somaliland ah, nimankii la qabtay asagaa gacantiisa ku toogtay intuu Jasiiro geeyey. Maxaakiimtii Islaamiga kasoo bilaaw, Sheekh Shariif iyo Xasan Daahiraa sameeyey, cagahooday uga baxsadeen. Yar nimankii kaleeto ka dambeeyey oo kusoo xiji, Hebel Nabhaan iyo Macalin Burhaan iyo ninkii kaleeto oo ku xigay, ayagaa gacmahooda ku dilay. Ahlusunna Waljamaaca Fayfla aasaasa ciidanka Ahlusunna Waljamaaca, ninkii aasaasa Fayfla waa ninka Saruuro shalay Gurceel ku dilay, gacmahooday ku dileen. Urur haddaad maqasho gadaal asagaa ukumihiisa u cuna, wax faa'iidaa oo laga dhaxlo oo aan hadime ahayn ma jirto. Cayrna inuu u dhuti maayo.
Abaayo, horta Fayflo iyo intii meeshaas ku shahiiday Allaha u naxariisto, qabrigana Allaha u waasiciyo. Labada dhinacba wiilasheenay ahaayeen, qabrigooda Ilaahay ha u waasiciyo, dembigoodana hore iyo kii dambaba Allaha cafiyo. Waxaan leeyahay, Shaakir waa ka fakada miya magaaladii Gurceel? Maxaa Shaakir loo daayey? Maxaa loo qaban waayey ciidankiisa? Ciidanku waaba iska dhalinyaro, hubka inta iska dhigaanay dowladooda raacayaane. Shaakir maxaa loo qaban waayey? Maxaa loo siiyey fursadda uu ku baxay?
Fursadda uu ku baxay, abaayo, sababta loo siiyey wax 100 wiil oo dhaawac iyo dhimataa ku jirta jaamacadda. 100 wiil iyo hal nin la iskuma doorsan karo lada cilmiyey. 100 wiil oo dhiig oo aadaare meelay ku jirto oo nin madax furasho inta u qabsaday yidhi haddii la rabo inaan la daaweeyo oo la bixiyo ay badbaadaan, aniga halay bixiyo. Abaay, hal nin laguma doorsan karo, maslaxadaa lagala raadiyey. Shaakirna meel lagu soo qabto ama meel lagu raadsada lama weynin. Sababta loo daayey waxay ahayd in la badbaadiyo 100kaas nin oo meesha ku jirta oo maxaan ku rahdaa reer Gurceela oo dhalinyarada oo sakiiradu ay ku jiraan madrasadaha iyo malcaamadaha laga soo abaabiyey.
Isdiyaaride.
Waa arrin fiican waaye, haddayba meesha uu dad ku haystayba in laga badbaadiyo Subagle, waa saasaa roomba.
Wallaahi meel noo roon male. Haye, soo gabagabeeya, xaflad yarna waa leenaha caawa, meel lokaala noo kiraysa, dhalashaa qabnaa, waa ka baxa.
Walaale, Ilaahay ha ku guuleeyo. Noo soo gallaa ifka noo badi dadkeen in annaga wax u sheegno oo runta u sheegno oo dantooda u sheegno. Annagay nagu soo aruurta, waayo wiilasha dhimanaya annagaa dhalnay, annagay nala dhasheen, annagaa u dhaxnay wax walba oo dhib ah annagoo hooy iyo
Wallaahi ciila iiga caddaa walaalay, mid ii roon male. Kan igu soo duulayna iima roonayn, kan qabsada ururdiimeedkaana waabana dishay. 10 sano Ehlu Sunna dib noo dhigtay. Waxa waaye dhiigga cayraa lagu xoreeyey, wiilal cayraa xoreeyey Galgaduud. Aniga wadaado ka imaaday Kaalkacyo, wadaado Puntland ka yimid iyo mid ka imaaday Hargeysa ima xoreen. Marka inay maalin walba nagu mana sheegtaan meeshii dugsiyada iyo ay adkay lahaayeen iyo ay dadka diinta noo barlahay, hadday dheheen siyaasad soo galeen ee maalin walba rabaan inay dhul cayr ku korkortamaan, hadda dhulalka kale ha ku korkortamaan. Ehlu Sunna hadday rabto inay dhul qabsato, cayr kaliya maxaa takar ka dhigay? Maxaa aniga maalin walba ururdiimeed maxaa iga dhiga aniga? Maxaa iga dhiga aniga?
Diyaanay, anigu waxaan kusoo gabagabaynaa 20-ka xildhibaan ee hore loo siiyey ee baarlamaanka hadda ku jirta waa in dib inta loogu noqdaa qabiiladooda lagu kala celiyaa. Waa ururdiimeedkan in meesha laga saaraa. Ma rabna anagu argagixiso iyo Shabaab iyo aan adduunka u nacayo maaragtay oo dadkeeni baabi'iyey. Hadda mid kale inuu dadkeena baabi'iyo diyaar uma nihini. Ururdiimeed dhan diya banaanka waa inaan ka qaadnaa. Midda kale, 20-ka xildhibaan ee hadda ugu jirto baarlamaanka waa in laga bixiyaa ee qabiiladooda dib loogu celiyaa. Waana ku salaamay, salaamu calaykum. Macaan, adna waa Allah ku xifdiyo, waa ku salaamay.
Dhuusamareeb igu salaan, adna soo gabagabey.
Aniga waa soo gabagabeeyey abaaye, waana mahadsan tahay. Waxaan rabaa in
Ha, waa ku maqlaa walaalay. Koonto dadkaas loogu gurmado, qofkii raba inuu wax siiyana hala soo raadi, Guriceel ha laga keeno.
Insha Allah, haddii Ilaahay yidhahdo abaay, waa iska kaashanaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Life hafkaana hala badiyo. Waxaa la isku sheego runtaa la isku sheegay, yaa laga xishoonin dantaadu. Dantaadu waxaa la yidhi waa seeto, ma laga xishoodo dantaada.
Maya, waa in Cayr shirar waaweyn iyo fadhiyo waaweyn geedo hoostood lagu ballamo. Waa inaan helnaa marjac loo laabto. Ma haysano. Ugaaska waa in nalaga bedelo, waa in odayaal dhaqan aan helnaa oo maaragtay dhibaatada naga hor istaago. Walaal, Cadaado markuu diiday, Xaaf loo diiday, lama weerarin. Baalki Beledweyne hadda Guudlaawe ma imaan kartaa tan lama weerarin. Okay, waxaa la rabaa marka, maxaa weerarka keenay? Waxaa la rabaa niman shafka u garaacdo, dhaho nooga baxa gobolka meeshaan. Haddee dad dhaqana oo Cayr maanta leeyahay sufo, waxaa la dhihi lahaa saaxiib na tus tuulooyin kale soo qabsa, kadib aan inta kuu qabanaynaa. Dhul Cayr kama dhigaysid ururdiimeed, cayrnimo maku joogaya? May, iska bax. Qoor Qoor, aniga madaafiic ha igu duqeen, dadkayga ha iga duqeen. Ma wax dhahaa la waayey? Qoorta qabta sunno lama wey, laakiin Ilaaha tiro waana siiyey. Talaxum aan haysato aan ka shaqayno in maaragtay Cayr marjac ou samaysto. Waana ku salaamayaa, waana soo xiriireynaa baay.
Aad umahadsantahay.
Haye, sababto maanta haddee laga adkaado sufo, berri haddana soo noqone. Haye, haddii dowladda laga adkaado haddana berri. Maxaa keenay maalin walba ma dadkaygaa la isku kor baabi'inaa? Ma hantidaydaa la baabi'inaa? Ma dadkaygaa la laynaa? No, no, no. Ani ururdiimeed ma rabo. Aniga sufaan adduunka u jecelahay, diinta sufa haysataan raacsanahay. Kii meelaan ka raac, meelaan ku diidanaha way jirtaa oo marmar waxaan ka arkaa kuwo oo si khaldan u isticmaalayo qabriyada la tuugtuuga iyo kuma jiro, laakiin ayagaasaan raaca intaan khawaarij raaci lahay. Ninkii qabri tuugana asaa arkaayo qabrina waxba u qaban doon, waxa u qabtaa la arkaa. Qof dhintay ducow kaa rabaa, qabuuraha waa loo duceeyaa maahane waxba ku lagama tuugo. Marka Qoorqoorow, adigana doofaaraad tahay, ma fahanti? Inaana laysa aa rabteen awalba na laysiin, waxaana nagu hesheen dad la-aantayda ay ugu hesheen oday la-aantay. Waa ku siinaa Yusuf, oday iga qabto Sheekh Shaakir oo dhaho banaanka iga baxaan waay aana inaanan haysanaad aragtay. Waad iisoo hub aruursatay, waad i baabi'isay. Maxaa soo haray Sheekh Shaakirow? Adigana mas-uuliyadda adaa qaadaa, dadka aad baabi'isay adaana soo doontay. Ku soco.
Diyaana, naag Shamse Calal ah oo Facebookaada ku jiro oo ciday tahay aana aqoon oo Fiqi afhayeen u ah sabuuradda aan uga jawaabayaa. Shame on you, Shamse Cali. Fiqi wuxuu yahay aduu wax kuu taraa, beesha Ceerna waxba kama tara, waxbana kama gooyo, ma fahantay? 100 nin oo siyaasiyiina oo aqliga u saaxiiba oo taajiriina ayaa Ceer ka dhalay, gartoodana ayakaa gooyo. Ee hadduu wax taraayo adiga waxa kuu taro, gurigaaga ha kuu nadiifiyo, waa qulubkaaga intuu gacan geliyo Shabaab ka soo cararay.
Maya, iska dhaaf. Adi hadda qof ha u jawaabi, siyaasad waaye, qofba qofuu taageersan yahay. Meeshaan qof asxaan kuu sameeya male. Maanta shacabka Cayr meel u roon male, qof asxaan u samaysa male. Waxaasna dhaqan la-aana noo keena. Dhaqan inaan samaysano isku dayaynaa, halganaan bilaabeynaa. Waana ku salaamaa baa, iska daa, waxbaa cay. Haye, diyaara. Haye abay, xaflada haysanaa maanta, waa soo gabagabayna. Marka waa idin wada salaamaya dhammaantiin. Waa soo geli doonaa. Ilaahay dhiigga ha qaboojiyo, wixii naga dhinta Allaha u naxariisto. Kii ii dhalanayana banaan cidlaahu maanta ku dhalanaa, midna waa iga dhimanaa. Dhaqaalahayga waa la baabi'iyey, meel ii roon ma jirto. Waxa waaye kacdaan Cayraa bilaabanaya. Waxa waaye hadda inaan ciddi usoo jeesano waaye. Cayrow, maanta adaan kuusoo jeestay. Waa inaa aan gogol samaysano, waa inaa maaragtay banaan cad intaas loo fariisto, waa inaan dhaqan helnaa, waa in dhaqan aan helnaa, waa in tan oo kale aysan dib usoo dhicin, waa in tan dad diida la helaa. Xaa aniga dadkayga loo baabi'ina? Waan idin wada salaamaya dhammaantiin. Waxaan idin leeyahay gabay aan jeclahay aan idinku soo gabagabeeyaan rabaa. Sug, daahayna daahaya ma nooliya. Dhima oo ha noolaan kii wax noo dhibaayo, Dherego ha liicin ninka dhaqanka fuliyo. Yaa cayra lalaayabe, hey, caawa taagan tahay. Hadday guri ceel cakira ahaantoy caqiida timid. Yaa aqli in la keeno dadkaygi waa waayeen ay ku diidaan waxaan dhacayo ee waa jooji kareen. Cayr waa jooji karay.
War cayra lalaayabe, caawa taagan tahay.
Taagan tahay.
Cayrka lalaayabe, caawa taagan tahay. Cududii abargidir weyneedinay cunaan.
Ma rabo kane. Aawo kii gabayga? Aawo gabayga? Aawo gabayga? Gabay aan ka helaa jira.
Calaalay tolkey, waa cadiban yihiin. Ciridda waxaa taagan cayrow caruurtinaada. Cirkuu ku horahaya hoon caawinaad la.
Ragga laguma dayo shay haddaad diiday waa hore.
Waa hore. Gabaygaana idinkugu soo gabagabaynaa. Dhammaantii waa idin salaamaya. Ha, halo, ha.
Salaamu calaykum.
Ha, leefaa ku jiraa baay.
Iyana leefka rabaa inaan qayb galo.
Gabagabo haye, waa 3 daqiiqa ku soco inaan soo gabagabeeyaa rabe.
Abaayo, horta cayr iyo arrinta dhacday wax laga hadli karo ama maanta dad kale lagu eedeeyo ma ahan. Cayr asagaa maanta iska dhigay maqale.
Sax.
Ma fahamtay? Midka dhintay iyo midka dhan kasta kasoo jeeda iyagaa isgumaysta, iyagaana isjiida.
Sax.
Cayr waa waayey inay iyagu ishor istaagaan oy wixii ka qaldan ayagu saxdaan, waa waayeen. Odayaashooda caadaqaatay noqdeen, ugaaskoodii xaan cunaha noqday. Nin waxgalaahu kuma jiro, nin kastaahu maskabkiisi iyo magaciisi ou saxan islaameed ku leefleefa ku doonto. Ma fahante? Waxaan dhihi lahaa cayr ha laga dhex helo dad maanta maskabka u istaagay, rag iyo naagaa laga helaan dhihi lahaa. Maanta gacantaadu ku dishay waaye dhinac walba. 50 wiil oo dhimatay maanta maxay ku dhimatay? Shalay kii ku dilaayay aad la safatay.
Meel kuu roon male, meel noo roon male, wax asxaan noo sameeyey male. Marka dhibaatada
Yaa maanta ku dilaayay inuu tuuta inta kuu gashado, ninkii shalay ku dilaayay aad maanta la safato oo taga labadii dhinacba adigu aad hantidaadii iyo maalkaagii iyo noloshaadii aad ku baabi'ido, wax laga hadli karo iyo wax qof loo saari karo iyo wax jufa jufa looga hadli karo maaha. Tan waa foolxumadii ugu dambeyday, magac annagana aan ka harayn waayo.
Maya, saas waay, saas waay. Insha Allah waa soo gabagabeynaya, waa ka baxaa. Marka insha Allah berrina waa soo galaya, waa ku salaamaya, soo gabagabey.
Haye, waa soo gabagabeeya abaayo. Wiil iyo gabar wixii miyir leh oo aqli u saliima arrintan ha u istaagaan. Nimanka maalin walba na hor socda oo magac annaga ku doonanaya guri ay dhistaan iyo meelay iyagu danahooda ku fushadaan, magac annagii iyo maskabkanagii iyo dhalintanadii ku baabi'iyey iyo magac annagii oo maalinta fagaare qof lagula kaftami kara maanta aysan jirin, mid horena dhicin, mid dambana dhicin. Maalin walba ninka iyagu ay leeyihiin qaladka gaa inay isku hor jiidaan oo iyagu isgumaystaan. Maanta midaan dad kale u saarinayo maahan. Ayr asagaa maanta maqallo iska dhigay, ma fahanta?
Waa maalintii madoobeed ee Maxamed Madar Kicis Hiraab. Waa maanta, waa maalintii madoobeed.
Weliba ilmo Madar Kicis ay uma wada sina foolxumada ilmo Madar Kicis.
Maxamed aan ku yidhi, Maxamed aan ku yidhi, Maxamed Madar Kicis cayr aan ka hadla.
Maxamed Madar Kicis uma wada sinee, nimanaa dhigay foolxumadan, foolxumadan nimanaa dhigay oo nagu sifeeyey oo shaabad nooga dhigay. Maanta meelaan ka hadalno iyo waxaan ku hadalno iyo dadan la kaftanana ma jiri doonto. Haddaan
Ugaaska in la bedelo, ugaaska hadda barnaamijyada aan qaban doono, ugaaska in la bedelo ma ku raacsan tahay?
Ugaasaa naga qabin oo hadda kadib ugaas inaan doorano. Ugaas hadda uu yahay maya u dhihi kara, halkaas u istaagi kara, hasoo dhihi kara no.
Intuu nabad ku baaqay oo yidhi waa ka noqday, Ilaahaan kugu dhaarshay, habaarka nagu dhacay ka waran, habaaraa nagu dhacay.
seexa Waayey arrintaas, waa ka seexa waayey. Qofaan kala hadlo waa waayey. Murulo dilaaca igu dhacay, kaa dhimay, kugu dhimay. Wiilashanadii shalay cadowga naga hor taagnaa oo sharaftanada iyo karaamadanada u taagnaa in labada dhinac lagu guro, yaa foolxumadaas maanta mid naga haraysa maaha, mid naga haraysa maaha maanta taas.
Waa nimankii Galgaduud difaacay, waa nimanka la iska soo horjeediyo.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Wax laga hadli karo odayaanaan lahayn, ugaasaanaan lahayn, siyaasiyaanaan lahayn, dad waawey oo ba'ay oo meel madow iska daba wareegaanaa, wallaahi bilaahi.
Maya, saas waa ku salaamaya insha Allah. Barnaamijyada waa badinaa. Aadaan ku salaama, waa ku dheeraada abaay, waa aadan ku salaama.
Deeqgalaayaa baay, lambarkaaga kan soo maaha hadda aan kaa soo wacay?
Kan waay, haa, waa Sweden aana joogtaa. Haddii qaaraani wax la guraayana isoo wac.
Diyaaraan ahay. Gabdhaha hala helo, wiilal hala helo. War maalin walba foolxunaan taaganahay. War maalin walba 15 sano ka hor. War maanta xisaabta caybaa furan, cayr xisaabta ha xiro, xisaabta ha xiro, iska furan.
Xisaab xitaa ceeb meela istaagnaa male. Waa maalin madoobay noo tahaye. Saan waa in inay 100-ka 1000-ka sano soo socda tan inaysan dib dambe u dhicinaa la rabaa. Waana ku salaamaya.
Waa furan tahay xisaabtaan, waa furan tahay keliya 91-kii furan tahay. Wax lagama barto miyaa?
Waxba lagama qabto abba, may tala la-aan, haa, tala la-aan. Mar Kismaayo ku orad, mar urudiimeed madaxa saaro. War ma liibaanayaasha lagu liibaanay. Soo gabagabayntii waa ku salaamaya. Isoo wac, lambarkayga waa haysaa inaad isku meelaan joognaa.
Ayaynaadir macaanta, ayaynaadir intii maqlaysa iyo dadka kugu xiranna waa aan salaamay. Waa muraal dilaacsanahay, kama aana gaarin inaan dadka salaamo. Muraal dilaacaan ahay, maalin madoobay ii tahay. Assalaamu calaykum abaayo.
Aye abay, calaykum assalaam. Barnaamijyada soo socda waxaa waaye cayr diyaar ha noqdo. Mar ma maxaa ka leedahay inaan ugaaska la bedelo? In ugaaska la bedelo waaye, inaan koonto furanno waaye, inaan lacag guranno waaye, inaan quracda isugu tagno waaye, inaan geelayna qalanno waaye, inaan dhaqan samaysano waaye. Taasaad sugaysiin. Raggaygii waa baaba'ay, iima soo noqonayaan. Wixii dhinto iga dhinteen, hantida laga baabi'i waa laga baabi'i. Say kusoo noqonaynaa la rabaa. Ciilku hadda waa idaayay. Saleebaan aan ku tufa, raali ha iga ahaado. Meel walbaan afka la galay, cid kastaan la galay. Waxa waaye nin la ceejiyaa layidhi, ama xeer ama dhuusaan taaganahay, meelaan ka baxa male. Dhibaatada cayra ii keenay, odayaashayda ii keenay, raggaygaa dhibaataan noo keenay, raggaygaa ina in la ilaahay ii keenay. Kan igu soo duulay doqonnimadeeda igu soo duulay, kan ii yimid oo doqonnimadeeda igu yimid. Urudiimeed in gobolkayga laga dhigta ma jirto. Gobol dambe oo cayrna urudiimeed kama shaqaynayso. Waxaa dadka qabaana la qabaa. Faq waxaa layidhi, faq ama faq, waxaa layidhi faq fad ama hafadi waa lagu fadsiinaa waay. Marka dhammaantii waa isalaamayaa. Inaan intaan ku gaara ma rabin. Dad badan dadaa banaanka ii taagan, gaariya ii taagan. Waa wada salaamaya dhammaantiin. Waxaan u malaynaya live-kan waa soo geli doonaa, meel yar xaflad u socda. I love you dhammaantiin. Inta dhimatayna Allah u naxariisto, dhiig dambena Alla nooma keeno. Ehlu sunnana ha naga baxdo, naga baxa, baxa, ma raba.